Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya ayaa casharaf u sameysay kooxda kubadda cagta Jenyo oo ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Xafladan oo xambaarsaneed laba weji ayaa isugu jirtay isbarasho iyo dhiirigelin, maadaama kooxda ay ka badbaaday inay u dhacdo horyaalka heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirkii hore isboortiga Hirshabeelle Cabdiqani Jenyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim, maamulka kooxda Jenyo, halyeeyadii hore u soo maray, taageerayaasha iyo marti sharaf kale. Xogayaha Jenyo Ismaaciil Xuseen Cali iyo guddoomiyaha taageerayaasha kooxdaas Maxamed Faras ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hordhaco kulankan. Kulankaani waa isbarasho. Kulankani daafurkiisa waa isbarasho, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan isbarasho si kale ayaan loo fahmin. Annaga iyo wasiirka horey kumaynaan arkin oo horey umaynaan wada kulmin. Waxaan ula jeedaa awoodda ugu badan oo annaga aan ku tashanno waa ciyaartooyda. Caawa waxay baran doonaan wasiirkooda.
LLBB Jenya oo adduunyada aan u jeclahay oo wasiirka qaabilay, farxaddeeda lama soo goobi karo. Wax kalaa dhahaya male. Wasiir, kusoo dhawow LLBB Jenyo, waa kooxdaada, waana ahaa doontaa haddii xilka xatee oo qof kale wasiir kale Ilaahay keena xatee, mar kasta waxaa tahay Jenyo.
Cabdiqani Jenyo oo ka mid ah halyeeyada naadigan ayaa ku dheeraaday ka hadalka hadafka kooxda ee taariikhda galay.
Waa ogahay waxa ay shaqada ku wadaan. Runtii sboortiska hadda dadka aan jeclahay waxaa meesha fadhiya Macalin Nuur oo runtii Etoobiya ciyaartooy badan ku hayn jiray. Dhallinyaradan haddaan la badbaadin meel kaley galayaan, insha Allahu. Dhalinyarada soo dheeshay oo laacibiin aada u fara badan waa joogaan. Wasiirka iyo annaga bahdii hore ee naadiga Jeeyan usoo dheeshay, waxaa insha Allah naga duuban in Ilaahay xaggiisa inuu noo sahlo inaan naadigan meeshaan hore uu joogaan kusoo celinno.
Gudoomiyaha shirkadda qalabka isboortiga ee Besti, Cabdifataax Xuseen Dhiblaawe Abtiga, oo goobta ka hadlay ayaa dareen farxad leh ka muujiyey munaasabadan, isagoo dhanka kale soo bandhigay dharka ay ku ciyaari doonto kooxda Jenyo tartamada kusoo food leh.
Besti Sports waa shirkad keenta qalabka sportiska aaraadihiisa kala duwan. Sidaa arkaysaanna, shirkadda waxay hore u keentay qalab sportis oo ay ku ciyaareysa naadiga xilli ciyaareedka sanadkan. Haddana waxay keentay qalab kale oo cusub ee ugu tala gashay xilli ciyaareedka 2021 2022, oon halkan aan jeclahay inaan kusoo bandhigo.
Cabdifataax Cusmaan Deeriye oo ah guddoomiyaha kooxda Jenyo ayaa isna goobta ka hadlay.
Caawana waxaan aada ugu faraxsannahay in wasiirkeennu iyo madaxda kale ee wasaaraddu ay nala garteen in kooxdii kor loo qaado, ayna ka muuqato shaashadaha. Qorshaheennii hore sanadka hore wuxuu ahaa inaan Jeeya ku celinno heerka dhexe. Insha Allah markuu wasiirka aan kulannay, waxaa noo muuqatay inaan sanadkan aan haabanno koobka, hadduu Alla yidhahdo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa ballanqaad u sameeyey kooxda Jenyo, isagoo dhanka kale u mahadceliyey shirkadaha agabka kooxda guddoonsiiyey.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo kambaniyadii gacanta ka geystay dhiirigelinta oo nala fadhiya caawa, ballanqaadna u sameeyey ka wasaarad ahaan annaga sidaan u garab taagannahay kooxdeenna, ayagana inay ballanqaad u sameeyeen inay sidaas u garab taagnaadaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa garashada aa u garateen inaa qeyb nagala qaadataan kooxda Jenyo, LLB Jenyo.
Si kastaba haatee, Jenyo oo ka mid ah naadiyada ugu taariikhda weyn dalkeena Soomaaliya ayaa xilli ciyaareedkii soo dhammaaday kii ka horeeyey waxay ka soo dalacday horyaalka heerka labaada. Tiyo jirto waxay mar kale ku dhowaatay inay dib u dhacdo, balse guul ay ka gaartay Iman ayaa kaga filnaatay in ay ka sii mid ahaato Somaali Premier League.